الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ويقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إخوتي، إخوة الإيمان والإسلام، waxaa xafladdeennan ku saabsan tahay oo uga hadlaynaa mucjizadii weynayd nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu magacaabo al-Israa waalmicraaj. Qisadaas oo mucjizo weyn ahayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku karaameeyey ayaa waxaa la joogaa wakhtigii ay dhacday mucjizadaas aad u weyn oo mucjizaadka Qur-aankana ka mid ah oo Qur-aanka ku jirta. Mucjizadaasaa marka waxaan qisadeeda wax yar un ka taabanaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo ku khasisay ambiyada kale uusan siin. Waxyaalaha nebiga lagu khasisay ayuu ka mid yahay Israa walmicraaj. Nabiga khasaa'istiisuu ka mid yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay asagoo mucjizadaas Qur-aankiisa nooga warramahaya, Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Ilaahay waxaa nasahan addoonkiisa dheelmiyey hameen min almasjid alxaraam, masaajidkii xurmada lahaa ka dheelmiyey, waa masaajidka ay Kacbadu ku taallo oo magaalada Maka ku yaalla, ka dheelmiyey ila almasjid alaqsaa, masaajidkii fogaanta badnaa, waa Beytulmuqadas, u dheelmiyey. Wuxuuna Ilaahay u dheelmiyey, waxaan u dheelminu yidhi, linuriyahu, nebiga inaan tusinno, min aayaatina, aayaadkeennii waaweynaa inaan tusinno, innahu huwa asamiicu albasiir. Israhaas marka iyo micraajkaasiba wuxuu kulmiyey kamaalaad iyo fadaa'il badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey oo aan la koobi karin. Fadaa'ishaas waxaa ka mida nebigu leyladaas barakaysan oo leylat lisraa walmicraaj ah, nebigu wuxuu gaaray munaajaatu rabbi, Ilaahay rabbigiisaha inuu la kooday oo la hadlay waasida la'aan, iyo ru'yatullah, iyo Ilaahay arkidiisa. Ilaahayna wuu arkay bicaynay ra'sihi, madaxiisa labadiisa indhood, madaxiisa labadiisa indhood buu ku arkay, iyo ambiyadii oo la kulantay oo samaawaadka ku soo dhoweysay, iyo ambiyadii masna uu imaam u noqdoo tujiyey oo Baytulmuqadas uu ku tujiyey, iyo curuuj, koritaan nebigu uu u koray ilaa Sidrat almuntahaa iyo wamaa fowqahaa, iyo wixii Sidratulmuntahaa ka fowq ah. Waxyaalahaas baa ka mid ah waxyaalaha uu kulmiyey, wax la koobi karana maahan. Waxaasna waxaa caddeeyey Ilaahay kitaabkiisa. Fadaa'ishaas iyo kamaalaadkaas oo nebiga calayhi salaatu wasalaam alisraa walmicraaj Ilaahay uu ku hameenkaas Ilaahay uu nebiga siiyey oo Ilaahay nebiga ugu ixsaan falay oo nebiga Ilaahay ku karaameeyey, Qur'aanka munazalka oo Ilaahay kalaamkiisaabaa caddeeyey. Sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam way sharaxday oo waa kala bixisay, waa faahfaahisay. Isruhu marka wuxuu ka koobnaa laba marxalo, israha iyo micraajku. Mid waa isra, waa marxalo taasi oo nebiga Ilaahay wuxuu ka dheelmiyey Maka, Baytulmuqadas, waa midda ardiyadaah oo dhulkaah. Midna waa midii rixladii samaawiyada ahayd oo kor ah, nebigu markii uu koray ah oo micraajka la korsiiyey samaawaadka toddobada samo iyo wixii ka fooqoo ka koreeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay Markii uu Ilaahay dheelmitaankiisa uu ka sheekaynahayey Cabdi addoon, waa nebiga magacyadiisa meesha u sharafta badan bay ahayd. Meelihii nebiga Ilaahay uu ku weyneeyey iyo wax Ilaahay uu ku weyneeyey magacaasa u sharaf badnaa cabdinimadaa. Muddada isruhuna xilli habeenahay dhacday, wax yarna wakhtigu waa ahaa, habeen uun qayb ka mida bay ahayd, aadna wakhtigu waa u yaraa. Oo waxa ku tusinahaya leylan la nakireeye, tankiirkaas leylan la nakireeyey ayay yidhaaheen culummadu, wuxuu tusinahayaa wakhtigu inuu aad muddadu u yarayd. Nebigu marka rixladiisii uu ka rartay Maka ilaa Baytulmuqadas, waxyaalo badan oo cajaa'ibaada aayadaba uu arkay intaas uu halkaas labadaa meelood uu ku jiray socodka. Markii dambe uu samada u korayna aayaad waaweyn buu arkay. Marka xaasilka marka qisatu lisra walmicraaj, culummadu ama dadkii hore oo saxaabadii iyo salafka ahaa way isku khilaafeen isruhu inuu ahaa manaam iyo inuu ahaa yaqado, soo jeed. Waxaana xoog badan oo raajix ah oo adilada saxiixa sida tususay oo aayaadka iyo axaadiista nebiga in lagu dheelmiyey yaqadatan, soo jeed, biruuxihi wa jasadihi, isaga iyo ruuxiisii iyo jasadkiisi iyo dhammaystiran asagoo kaamil ah oo soo jeeda in la dheelmiyey, saasaa saxiixa, aayaadka iyo axaadiistuna caddeeyeen. Qur-aankuna uu ku tusinaya tacbiirkiisa Ilaahay uu ka cabiray subxaana aladii asraa bicabdihi. Cabdi Ilaahay haddii nebiga la dheelmiyey oo ru'yo uu isruhu isruha iyo micraajku uu yahay, Ilaahay wuxuu odhan lahaa biruuxi cabdihi, ee bicabdihi lama yidhaaheen. Lafdigaasaa ku tusinaya Cabdi waxaa la yidhaha wixii ka kooban ruux iyo jasad baa addoon baa Cabdi la yidhaahaa, ee ruux kaliya Cabdi lama yidhaaho. Culummadu marka iyaduna waxay isku khilaafeen muddada ay dhacday wakhtigu. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu rajaxay wakhtiga isruhu inuu dhacay bisha Rajab habeen 27aad qabla alhijra bisanatin, hijrada sano ka hor. Hijradana sanuu ka horreeyey nebigu markuu Madiine u haajiray. Xilligaa nebiga da'diisu waxay ahayd 52 meelahaas, oo aduu wax ka dhidhiman yihiin, 52dii wax u dhiman yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii haddaan ka sheegno nebigu uu arkay markuu dhulka marahayey, aayaadkii iyo cajaa'ibkii uu arkay waxaa ka mid ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa marka hore u yimid nebigu isagoo masjidka jooga, Masjidulxaraam, Kacbada agteeda, cinda Xijru Ismaaciil, waxaa u yimid malaku Jibriil iyo malaku Mikaa'iil, isagoo markaa nebigu laba nin dhexdood hurda. Labadaa nin, ninna waxaa la odhan jiray Xamsata binu Cabdimudalib oo adeerkiisa, ninna wuxuu ahaa Jacfar binu Abidaalib buu ahaa, oo in adeerkiisa buu ahaa. Halkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam bay labada malag ugu yimaadeen. Markii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil nebiga wuu lagday, dhulku dhigay, wuxuu qalay ilaa waa jeexay, ilaa laga bilaabo dhuunta godkeeda ilaa caloosha meesheeda jilicsan. Marka wuxuu yeelay marka malaku Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dilaaciyey. Marka malaku Jibriil buuna ahaa ninka arrintaa tawaliyey. Nebigu wuxuu yidhi markii u horreysay, markii uu malaku Jibriil uu nebigii dilaaciyey oo jeexay oo qalbigiisii dahiray oo xigmadii cilmi iyo ka buuxiyey, iimaan ka buuxiyey, waxaa markaas la ii keenuu yidhi nebiga wuxuu u keenay Jibriil buraaq, daabad. Buraaqu waa daabad ximaarka dameerkana ka weyn, baqashana ka yar, oo midabkeedu uu caddaan yahay, dakar iyo untana midnan aanaan ahayn wey, oo aad u dheereeya, aad u dheereeya, oo halka aad u dheereeyo diyaarad iyo shay walba ka dheereeya, oo qoobka dhigahaya meesha argiisu haleelo. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam buraaqaas nebiga awalna ambiyadii horaa kori jirtay. Buraaqaas marka nebigu wuxuu ka qaaday Masjidulxaraam baa Jibriil uga qaaday. Jibriil baa la socday iyo Mikaa'iil, waxaa culammada qaar yidhaahaan.
Xadiistuna caddaysa. Marka Jibriil marka ayaa la socday, malaku Jibriil. Buraaqaasna awal ambiyadii horea kor jirtay. Waxyaalihii marka nebigu uu arkay waxaa ka mid a markii uu buraaqa raacay, buraaqii nebigu la hoobtay iyadoo Jibriil ula socdo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaa la yidhi, intii uu buraaqa la socday wuxuu arkay qoom maalin abuuranahaya badar, maalinna guranahaya wey. Raashinka maalin bay abuuranahayaan badar, beer bay abuuranahayaan hal maalina, maalinta kalena waa guranahayaan. Mar kastoo ay guraanna sidii buu u laabanhayaa abuurku. Markaasuu wuxuu yidhi, Jibriilo, waa maxay waxaanay? Jibriil markaasuu wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay oo kuwan waa mujaahidiintiibi, waa kuwa jidka Ilahay ku jihaadahaya. Waxaa loo laalaabahayaa xasanada, xasanada ay la yimaadaan baa loo laalaabahayaa, ilaa 700 baa loo laalaabahayaa oo jeer. Wamaa anfaquu min shay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Masana waxyaalihii nebigu arkay waxaa ka mid ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay, waxaa nebiga macnaha u uray riix aad u wanaagsan oo u caraf badan. Markaasuu wuxuu yidhi, Jibriilow, waa maxay riixdan udugaan carfoon? Wuxuu yidhi Jibriil, haadihi raa'ixatu maashidati binti Fircawn, Fircoon gabadhii u shanlaynaysay riixdeedii udugeedii weeye buu yidhi, iyo owlaaddeedii. Ayadoo wuxuu yidhi wakhti u shanlaynaysa Fircoon gabadhiisa, gabadhaas baa shanlihii ka dhacay. Markaase waxay tihi markii shanlihii uu ka dhacay, ilaa qof islaam ay ahayde, bismillaahi tacisa Fircawnu, Ilaahay bisinkiisaan ku xuduraystaaye Fircoon waa hoogay. Markaasay gabadhii Fircoon dhalay waxay tidhi, oo rabbi kale miyaa leedahay oo aabbahan aabbahay aan ahayn? Nacam bay tidhi, rabbi baan leeyahay tidhi, aabbaha rabbigiis aniga rabbigay waxay tidhi waa Ilaah. Markaase waxay tidhi, ka warran haddaan odaga arrintaa u sheego? U sheeg bay tidhi. Odagii bay u sheegtay Fircoon ahaa. Fircoon haweentiibuu u yeeray, wuxuu yidhi, naa rabbi aniga aan ahayn miyaa leedahay? Nacam bay tiri, rabbii wa rabbuka Allah, aniga rabbigay iyo adiga rabbigaa waa Ilaah. Gabadhu waxay lahayd laba wiil iyo zawj, waa u cidra marka ayadii iyo zawjkeedii. Wuxuu Fircoon ka dalbay gabadhii iyo zawjkeedii, ninkeedii, inay diinkooda ka laabtaan. Way diideen. Markay diideen buu wuxuu yidhi, anugu waa idi dilahayaa. Markaasi waxay yidhahdeen, haddaadna dilayso noo ixsaan samee, oo haddaadna disho hal meel nagu aas, nagu macnaha ka dhig oo nagu qabriyay oo nagu aas bay yidhahdeen. Hal meel waxaan kaa rabnaa, hal guri inaad nagu aasto. Waa leedihin buy arrintaas, oo waxaa u mutaysateen xaqii awal aad igu lahaydeen iyo adeegii iyo shaqadii ay shaqayn jirteen. Fircoon wuxuu amray shay, wuxuu amray neefka la yidhaaho baqarada lo'da, nuxaas la eg, maar bir la eg oo neef lo'a la eg buu amray. Markaasuu yidhi hala kululeeyo. In la kululeeyuu amray, waa la kululeeyey. Markaasaa lagu riday gabadhii iyo owlaaddeedii iyo zawjkeediiba, mid mid baa loogu riday. Marka gabadhaas weeye buu yidhi, gabadha uduga kuu oray weeye. Waxyaalo marka badan baa ka mid ahaa nebigu waxyaalaha uu arkay. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam rixladii dhulka ahayd markuu ku jiray oo Isra ah, waxaa ka mid ah nebigu wuxuu arkay qoom buu u yimid nebigu, hortooda waxaa ahaaday hilib bisil oo dheriyaal ku jira oo carfoon iyo hilib ciiriina oo quruna. Markaase waxay cunahayaan, waxay gudagaleen inay cunahayaan hilibka qurunka ah, hilibka fiican oo bisilna ay ka tegahayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, Jibriilow, waa maxay waxaani? Wuxuu yidhi Jibriil, miisaalkaani waa nin ummadaada ka mida buu yidhi, oo agtiisa ay ahaanayso naag xalaala buu qabaa, naag xalaala oo wanaagsan. Markaasuu wuxuu u imaanahayaa naag xaaraana oo khabiisaah, middaas buu la baryahayaa oo la hooyanayaa ilaa uu ku waabariisto. Masana nebigu wuxuu yidhi, miisaalkaani waa haween nin wanaagsan baa qaba oo xalaala, markaas intay ka tagtay waxay la hooyanaysaa nin khabiis ah oo zaani ah, markaas kaas la hooyanaysaa ilaa ay ka waabariisato. Waxyaalaha marka nebigu uu arkay markii uu rixladaas uu ku jiray dhulka ah oo aayaadka ah wax aad u badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah nebigu Inuu maray hameenkaas qoom leh, qoom ciddiyahoodu ay yihiin nuxaas. Nuxaas waa bir, oo markaas waxay ku jeexjeexayaan ciddiyahaas wejiyaalkooda iyo xabadyaalkooda. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, Jibriilow, waa maxay waxaani? Kuwaan waa maxay? Jibriil wuxuu yidhi, kuwaani waa kuwa dadka hilbahooda cuna, dadka xanta oo dadka cirdigooda iyo sharafkooda ku dhaca. Masena wuxuu yimid Jibriil, wuxuu u yimid qoom, wuxuu u yimid god yar oo dibi uu ka soo baxaya. Godkaas dibi weyn baa ka soo baxahaya. Markaasuu dibigu wuxuu damcayaa masna godkii inuu ku laabto, mana awoodahayo inuu ku laabto. God yar buu arkay oo dibi baa ka soo baxahaya. Dibigu markaasuu wuxuu doonhayaa inuu ku laabto godkii uu ka soo baxay, mana ku laabanhayo, ma awoodo. Markaasuu yidhi, Jibriilo, waa maxay waxaani? Wuxuu yidhi Jibriil, kani waa nin ummadaada ka mid ah, kelimo weyn buu ku hadlahayaa oo halaagah oo xun oo dembiya buu ku hadlahayaa, hadhowdii buu markaa ka shallaayahayaa. Falaa yastadiicu an yaruddaha, marka inuu soo celiyo ma awoodo, kelimada afkiisa waa ka baxday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka intaas waxaan uga baxaynaa intii nebigu uu ku arkay waxyaalihii markuu ku jiray rixladii ahayd ee dhulka. Markii dambe nebigu Baytulmuqadas buu tegey. Baytulmuqadas markuu tegey, daabadii buraqadaheed wuxuu ku xirtay meeshii ambiyadu ku xiran jireen, masaajidkii buu galay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Baytulmuqadas. Markaasaa waxaa ku soo dhoweeyey ambiyadii Ilaahay, rususha Ilaahay oo dhan baa halkaa ugu yimid. Nebigu salaaduu ku tujiyey arwaaxdoodii oo lagu suureeyey ajsaadoodii, awal jasadkoodii. Halkaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam rixlada ay u dhammaatay dhulka ahayd oo Baytulmuqadas, waxaa nebiga markaas loo korsiiyey samaawaadka iyo wixii ka koreeya. Micraajkii jaranjartii baa arwaaxdu ku kori jirtay bini aadamku ayaa halkaa loogu callaqay oo loogu oogay Baytulmuqadas. Baytulmuqadas baa meesha sakhrada ayaa la dhigay labadeeda lugooda hoose, korkeedana waxaa la saaray ilaa carshiga. Bas nebiga calayhi salaatu wasalaam markaas way tageen asaga iyo Jibriil, Miikaa'ilna uu la socdo. Way koreen, kor baa loo korsiiyey, samadii bay u koreen. Markaasay waxay yimaadeen samadii adduunyada. Samadii markay yimaadeen, Jibriil baa garaacay. Waxaa la yidhi, waa maxay midka garaacaya? Wuxuu yidhi, waa Jibriil. Waxaa la yidhi, micigaaga yaa ah? Wuxuu yidhi, Muxamed. Waxaa la yidhi, ma la soo diray? Wuxuu yidhi, waa la soo diray. Markaasaa waxaa la yidhi, marxaban bihi, makaan waasac ah baa u sugnaaday, wala nicmalmajii'u jaa'a, imaanshaha awiyad baa nicmo leh. Nebigu halkaas wuxuu kula kulmay Nebiyullaahi Aadam buu kula kulmay. Qisada waa iska soo gaabinaynaa. Nebigu wuu salaamay markaas Nebi Aadam, waa tarxiibiyey oo wuxuu ku tarxiibiyey marxaban bika min ibnin wa nebiyin buu yidhi. Markaan waasacaha haleeshay adoo wiilkayga ah, nebi Ilaahayna ah. Masena waxaa nebigu u koray iyo Jibriil iyo malagii kaloo la socday samadii taaniyada ahayd. Halkaa waxay kula kulmeen Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Yaxyay kula kulmeen oo iyakuna aad u soo dhoweeyey, u tarxiibiyey. Masena nebiga iyo Jibriil waxay tageen samadii saddexaad. Halkaas waxay kula kulmeen Nebiyullaahi Idriis, Nebiyullaahi Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf bay halkaa kula kulmeen wey. Markaa Nebi Yuusufay kula kulmeen. Masena waxay tageen samadii afraad. Nebiyullaahi Idriis baa nebigu la kulmay iyo Jibriilba oo halkaa ku soo dhoweeyey, asaguna tarxiibiyey. Masena waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula kulmay samadii shanaad Nebiyullaahi Haaruun. Samadii lixaadna wuxuu kula kulmay Nebi Muuse. Midii toddobaadna wuxuu kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim. Markaa nebigu markaas waxaa loo kor yeelay Baytulmacmuur, beytka la yidhaaho Baytulmacmuur waa beyt toddobada samo, samada toddobaad ku yaalla oo Kacbada xiyaalkeeda, Kacbada qaabilkeeda ku aadan. Markaasuu Jibriil, nebigu Jibriil su'aalay, waa maxay buu beytkan? Jibriil wuxuu yidhi, beytkan maalin kasta waxaa ku tukada 70,000 oo malag, hadday ka baxaanna kuma soo laabtaan buu. Waana markii u dambeeyo ay ku tukadaan wey, mar dambe ku tukan mahayaan. Markaa kabacdi nebiga waxaa loo kor yeelay Sidratulmuntahaa, geedda la yidhaaho, geedda la yidhaaho Sidratulmuntahaa, intahooshaha gobtiisii, geed gob la yidhahdo Sidratulmuntahaa la yidhaaho, oo wixii dhulka ka tagaa ayada ku intihoodaan ma dhaafaan, wixii kor ka yimaadaan ayada ma soo dhaafaan. Meeshaasuu marka Jibriil halkaasuu nebiga uga haray oo.
Halkaasuu nebiga uga haray. Markii uu nebigu weydiiyey uu yidhi khaliilku khaliilkiisa, wadaygu saaxiibku saaxiibkiisa uga tagaya, wuxuu yidhi annaku rasuul ilaahay oo maqaam macluum ahaan leenahay, halkaa ma dhaafi karnu yidhi. Wamaa minna ilaa lahu maqaamun macluum buu yidhi. Geeddaa marka himaarteedu waxay la eg tahay buu nebigu oo la mid tahay meesha Haajare la yidhahdo aashuumaheeda bay la eg tahay himaarteedu. Caleemaheeduna waxay la eg tahay maroodiga dhegihiisoo kale bay u eg tahay. Ma la eke, waa ka weyn tahay, waa tashbiiha weeye. Xataa himaarteedu waa ka weyn tahay Haajare meesha la yidhahdo aashuumaheedee, waa tashbiiha weeye. Caleentooduna waxay shabahdaa buu yidhi maroodiga dhegihiisoo kale. Geeddaa asalkeeda waxaa ku yaalla afar webi, laba webi oo baadina iyo laba webi oo daahir ah. Markaasaan Jibriil su'aaluu yidhi, ila meeshaa Jibriil meeshaas isagu wuusa dhaafin mooye, Sidratul Muntaha waa gaari. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi labada webi oo baadinka ahi jannada ku sugan yihiin buu yidhi, labada daahirkaana waa Furaat iyo Niil, Furaat oo Ciraaq ku yaalla iyo Niil oo ku yaalla Masar. Geeddaa markaa Qur-aanka Alla ku sheegay markii nebigu uu marayay, id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasaru wamaa daqa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Maro kale baa nebigu Jibriil arkay. Waa markaa hadda nebigu la dheelmiyo uu ku jiray samaawaadkii ka kor, Jibriil baa la socday. Id waqti buu Jibriil arkay yaksha sidrata, geeddii uu daboolay, maa yaksha, wixii daboolay oo nuur iyo anwaar malaa'ig Ilaahay. Kabacdi marka nebiga waa la kor yeelay, misanaha meel saraa loo kor yeelay. Halkaasuu nebigu uu ka maqlay aqlaamtii malaa'igtu axkaamta ku qoraysay, xukunnada waxa la xukumahayo, ilaa qalamyaalkaa sawdkooda uu ka maqlo. Masna markaas waa la kor yeelay, waxaa loosii kor yeelay meel kaloo sare oo carshigii ah. Markaasuu nebigu Ilaahay la hadlay oo arkay halkaas. Halkaasaa Ilaahay nebiga dunuw wuxuu dhoweeyey Ilaahay ixsaankiisii iyo karaamadiisii iyo fadligiisii iyo raxmaddiisii iyo xadradiisii. Ilaahay halkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay gaarsiiyey. Dunuw aan Ilaahay makaan waa ka mustaxiil, Ilaahay makaan ma leh, makaan fog iyo mid dhow Ilahay inta waa ka mustaxiil. Ee dunuga waxaa laga rabaa dunuw macnawiya weeye. Darajadiisaa nabiga Ilaahay kor yeelay oo wuxuu gaarsiiyey darajo makhluuq gaaramadii u sarraysay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas halkaas waxaa lagu farad yeelay shantii salaadood. Markaas salaadaha faradkooda waxaa ahaa 50 baa lagu farad yeelay salaadood. Markaasuu soo laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Muuse u yimid. Nebi Muuse waa weydiiyey, Ilaahay intee ummadaada ku farad yeelay? 50 buu yidhi. 50 ummadaadu ma awoodee, Ilaahay u laabay oo takhfiif Ilahay su'aal buu yidhi. Nebigu kama zuulin inuu marka ku laalaabanahayo Nebi Muuse, marna u tegayo marna Ilaahay, ilaa markaas Ilaahay salaadii uu ka dhigo shan oo 45 buu Ilaahay markaa fadligiisa iyo ixsaankiisa nebiga ka riday iyo ummaddiisa. Wuxuuna nebigu markaas Ilaahay nebiga ugu bishaareeyey inay leedahay shantaas salaadood 50kii salaadood ajirkood oo ajirkooda la laalaabahayo. Marka mucjizadaas marka qisadeedu aad bay u dheerayd, mana soo koobi karno waxyaalihii ku dhacay oo cajaa'ibaadka ahaa iyo kamaalaadkii iyo fadaa'ishii nebiga Ilaahay siiyey. Laakiin wakhtigoo nagu gaaban darteed ayaa intaas waxaan rabnaa inaan barakaysano oo dadka ku baraarujinno wakhtigaas. Qisadaas waa qiso aad u wanaag badan oo aad u mataqaanaa u yaqiin iyo lagu helahayo iyo raxmad iyo cibro iyo wacdi iyo wax kastaba ay ku sugan yihiin weeye, iyo taqwo Ilaahay. Marka waxaa la rabaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam leyladaas leylo weyn bay ahayd. Ilaahay nebiga uu weyneeyey, fadaa'il badan uu ku weyneeyey oo ku soo dhoweeyey, malaa'igtii Ilaahay iyo kulli ambiyadii ay soo dhoweeyeen oo weyneeyeen, tarxiibiyeen. Waa habeenka saa marka u fadli badan. Ilaahay markaa waxaan su'aalanaynaa nebiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu dhibka adduunyihii midka aakhiraba Ilaahay naga koriyo, islaamka Ilaahay u gargaaro, Ilaahay khaatimada noo suubiyo, Ilaahay naga raadi noqdo. Ilaahay nebiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay raxmaddiisa uu noo dhoweeyo, Ilaahay raxmaddiisa uuna geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.